Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan habeenimadan idinkugu haynana waxaa kamid a faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dagaaladii ka dhacay deegaanka iyo Sooman oo hoostaga degmada Buloburde iyo mas-uuliyiin gaaray deegaankaasi. Guddiga qiimeynta khasaarihii ka dhashay qaraxyadii ka dhacay Beledweyne oo war kasoo saaray qiimeyntii ay ku sameeyeen. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Netherland. Wariyaasha Soomaaliyeed ee Muqdisho oo si adag uga hadlay xariga xogayihii SJS loogu geystay Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gudoomiye cusub u magacaabay Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Mareykanka oo sheegay inuu dib u eegis ku sameynayo xiriirka uu la leeyahay Sacuudi Carabiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa ee kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo 10 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300. Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna ee faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaaladii ka dhacay qeybo badan oo kamid a gobolka. Sidoo kale deegaanka iyo Sooman oo hoostaga degmada Buloburde ayaa dagaalka kadib waxaa gaaray mas-uuliyiin badan oo ka tirsan dowlada federaalk iyo kuwa gobolka, sida uu ku waramayo Mustaf Cali Cadow.
Dagaalada culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waa berigii hore ee saaka waxa uu ka qarxay deegaanka ee Sooman, halkaasoo ay fariisimo ay ku lahaayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Al-Shabaab ayaa waxaa lasoo warinayaa in weerar dhowr jiha ay ku qaadeen deegaanka ee Sooman, halkaasoo ay fariisimo ay ku lahaayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana labada dhinac soo kala gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aanan la xaqiijin inta la eg tahay. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaana waxa ay gaareen deegaanada lagu dagaalamay. Xildhibaanada halkaasi gaaray waxaa ka mid ah Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow, Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed iyo sidoo kale Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxiye iyo Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Waxaa warbaahinta la hadlay Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, waxaana uu ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay dagaaladii u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Al-Shabaab ee saaka ka dhacay deegaanadaasi.
Ilaahay ayaa ku mahadsan, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Allaan ugu mahadinaynaa naga guulsiiya cadowga. Imtixaanaadkii aan mataqaanaa kala kulanay cadowgana uu Ilaahay naga guuleeyey, si guul ahna noogu dhammaatay. Sidaad hadda u jeedaan, waxaan joogaa waa goobihii saaka la isku fara saaray, goob ka mid ah, gaar ahaan soonkii mataqaanaa xabadda adag ee ka dhacday mid ka mid ah, mataqaanaa soona mataqaanaa Jicibow ilaa mataqaanaa Beere Yabaal ilaa Soona iyo Sooman. Xaqiiqdii cadowga wuxuu isku dayay isku daygii ugu dambeeyey gobolka Hiiraan. Wuxuu muddadii ugu dambeeyey uu soo aruurinayey ciidamo uu mataqaanaa oo mataqaanaa cadowga wuxuu ka keenay Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Gada, Baay iyo Bakool, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Galguduud iyo Mudug. Intaasba cadowga wuxuu ka soo daabulay ciidan aad u xooggan. Xaqiiqda ujeeddadooduna waxay ahaayeen inay ay sida iyo ka qorshaysadana waxay ahaayeen inay baaba'shaan dadka deegaanka iyo ciidanka qalabka sida. Ilaahay subxaana wa tacaala laakiin sidaas ma uusan dhihin, sidaas si ka duwan ayuu Ilaahay xukunka u soo saaray. Saaka waxay soo weerareen Sooman, waxay soo weerareen Soona Jicibow oo iyakana ay doontii iyo meesha ay godan ku ahaayeen mar kale ay mataqaanaa fursad u heleen. Isku soo wada duuduub, cadowga dhammaan goobihii Lagula dagaalay waa lagu guulaystay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay gaar ahaan, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay gaar ahaan reer Hiiraan, qalbiyadana way noo qaboobanyihiin, cadowgina waa ka nibad herno, waa ka guulaysanay. Sidaan shalay ugu guulaysanaa maantana ugu guulaysanay, waana ka guulaysan doonaa. Waxaan rabaa inaan baaq u diro halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaaraha. Mudane madaxweyne, dalka waxaad gelisay xaalad dagaal, waxaad iclaamisay inuu dalkan uu ku jiro dagaal. Reer Hiiraanna dagaal ayay ku jiraan oo ay ku badbaadinayaan naftooda iyo maalkooda. Maanta gabadha reer Hiiraan iyo wiilka reer Hiiraan dhammaantooda wada takanaysan yihiin, waxaana ka go'an inay cadowgaas iska dhacshaan. Laakiin waxaa la yaab ah oo cajiib ah in inta aan sheegay gooboodo iyo gobol oo cadowga uu ka soo gurmaday, in maanta intaas goobooda fariisimo ciidamada qalabka siday ku leeyihiin, dhul Soomaaliyeed uu yahay, sistem dowladnimo uu ka jiro, maamul goboleed ay ka jiraan, maamul degmooyin ee heero gobol ay ka jiraan. Intaasna uu cadowguna uu u soo dhexmarayo, oo cadowgana uu caadi inuu u soo dhexmaro, dhaawacuna uu marsiisanayo, dhimashada meydadkoodana uu marsiisanayo, gurmadkoodana uu u soo marayo. Gobolkan Hiiraan dagaalka muddo 4 bilood ah ayuu dagaalka ku jiraa. Wiilkii qoriga ka soo qaatay xadka Soomaaliya iyo Itoobiya ka soo qaatay oo maantana iyo Sooman ku dagaalamayo, oo Jicbow ku dagaalamayo, oo Maxaas Moqokori Sooneeda ku dagaalamayo, 4 bilood iyo 5 biloodna dagaal uu ku jiro, waa qiyaasi kartiin halkaas juhdiga iyo dadaalka galay halkaas. Warka aan sheegayno ma ahan war aan ugu talagalnay dacayaad, mana ahan war aan ugu talagalnay inaan miidiyaha u marin. Waa war fadhiyo sax oo xaqiiq ah. Waxa hadda aan idinkala soo hadlayno oo sargaaladan garbahayga taagan, ninkii yaqaanaa yaqaanee, waa furmihii dagaalka colalka lagu hogaaminayay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay cadowgu wuu jabay, waana laga guulaystay, waa laga guulaystay. Saakina mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ayaa far waaweyn loogu dhigay.
Guddigii uu Cali Guudlaawe u magacaabay qiimeynta khasaarihii ka dhashay qaraxyadii ka dhacay Beledweyne ayaa maanta soo saaray war cusub. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Guddiga gurmadka iyo qiimeynta qaraxyadii ka dhacay Beledweyne ayaa maanta kulan la yeeshay hay'adaha maxalliga iyo sidoo kale kuwa caalamiga ah. Kulankan oo ka dhacay garoonka diyaaradaha waxaa soo qabanqaabiyey guddiga uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha, qeybna ay ka yihiin wasiirada amniga iyo gaadiidka, agaasimayaasha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo gargaarka, hay'adaha kala duwan ee caalamiga iyo sidoo kale kuwa maxalliga ah. Shirkan ayaa ujeedkiisu ahaa in lagu soo bandhigo baaxadda dhibaatadii ka dhacday Beledweyne iyo sidii loo sameyn lahaa gurmad rasmi ah oo la xiriira waxyeeladii qaraxa uu geystay. Guddigan ayaa warbixin faahfaahsan ka siiyey hay'adaha kala duwan qaraxyadii dhacay iyo waxyaabaha loo baahan yahay in la qabto. Hay'adaha kala duwan ee joogay ayaa aada u soo dhaweeyay warbixintan, waxaana ay sheegeen inay sameyn doonaan qorshe dhow oo waxqabad ah. Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore ayaa kulanka kadib la hadlay warbaahinta.
Maanta waxaan kulan la qaadanay hay'adaha samafalka oo ka shaqeeyo Hirshabeelle, ugu horeeya hay'adaha UN-ka, hay'ado badan oo international ah. Waxaan la wadaagnay warbixintii aan soo aruurinay oo aheeday dhibaatadii gaartay magaalada Beledweyne, hadday tahay bulshada rayidka iyo hadday tahay maamulka, goobihii dumay iyo dhaawacyadii iyo dhibaatadii iyo wixii dhacay, masiibadii qaraxii. Waxaan isla qaadqaadanay in arrintaas laga wada fikiro, in waqti la wada geliyo, in xogtaas la wada qaybiyo, in kulamo kale aan isugu soo laabanno, in dadkaas loo gurmado ee dadkii wax gaareen, in dhibaatadii dhacday laga jawaabo. Dhammaantood waa mahadsan yihiin. Kulankan wuxuu noogu soo gabagaboobay si wanaagsan. Shirkaas waxaa qayb ka ahay wasiirada iyo hay'adaha samafalka. Waxaa ila socday wasiirka amniga dowladda Hirshabeelle, wasiirka dowlasta dowladda Hirshabeelle. Dhammaanteenna waxaan ahaynay guddigii oo magacaabay madaxweynaha dowladda Hirshabeelle. Waxaan maalmahan kulamo gooni gooni la qaadanaynay bulshada qaybada kala duwan. Maantana waxaan kulanka kusoo gabagabaynay hay'adaha samafalka oo ka shaqeeya gobolka Hiiraan iyo kuwa developmentiga, hay'adaha hadda shaqo ka wada gobolka Hiiraan sida NIS iyo SEF iyo mataqaanaa hay'ado yar, hay'ado badan oo WFP. Dhammaanteen hay'adahaas waxay iskugu jiraan hay'adaha samafal ka shaqeeyo. Magacyadoodu waa badan yihiin, sooma koobi karo, laakiin waxaa ballanqaadyo badan aan ka haysanaa, sida TIS 3 oo noo ballan qaaday inay xarunta gobolka, mataqaanaa xafiiska maamulka gobolka ay dhisayso gobolka, sida guddoomiyaha iyo maayarka.
Waxaan rajaynaynaa in mataqaanaa hay-adaha kalena ay soo gaari doonaan. Waxaan rabnaa dowladda Hirshabeelle iyo dhammaan cidda taageerto dhan ay ka soo wada qayb qaadato dhibaatada ka dhacda magaalada Beledweyne. Waxaan aad iyo aad u codsanaynaa in dowladda federaalka, madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xamse Cabdi Barre ay naga caawiyaan. Waxaana hawshaas aan la wadaagi doonaa wixii aan shaqo qabno madaxweynaha dowladda Hirshabeelle.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu magacaabay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka, sida uu ku waramayo Maxamed Ibraahim Axmed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale sareeyo guuta Liibaan Cali Yarow u magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, kadib wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa shaaciyey in xilka guddoomiyaha maxkamadda sare loo magacaabay Liibaan Cali Yarow oo kal hore xilka qaadis uu ku sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddoomiye Liibaan ayaa waxa uu bedelayaa guddoomiyihii isaga markii hore uu ku bedelay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee sareeyo guute Maxamuud Axmed Xasan Dalaba. Wasiir Cabduqaadir Jaamac oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu guddoomiyaha cusub u rajeeyay in guul iyo kaalin weyn uu ka qaadan doono dagaalka qaran ee ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana ka socda dalka.
Wariyaasha Soomaaliyeed ayaa si adag uga hadlay xariggii Muqdisho loogu geystay xogayihii SJS, waxayna ku tilmaameen mid ah caburin iyo cagajugleyn loo dirayo wariyaasha Soomaaliyeed, sida uu ku faahfaahinayo Sakariye Bashiir Cabdi.
Xilli shalay galabdhici ciidamo ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ku xidhan xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed Cabdalle Axmed Muumin ayaa waxaa si adag walaac kaga muujiyey madaxda warbaahinta madaxa bannaan iyo ururada u dooda xuquuqda suxufiyiinta Soomaaliyeed.
Halkani waa deegaanka Yosooman ee hoostaga degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan. Waxaa degan xaaladda deegaanka Yosooman kadib dagaal culus oo aroornimadii hore saaka ku dhex maray ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo isku dhinaca iyo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab oo weerar isku day ah kusoo qaaday fadhiismaha ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku lahaayeen deegaanka Yosooman ee gobolka Hiiraan.
Shir jaraa'id ay maanta ku qabteen magaalada Muqdisho ururada saxaafadda iyo warbaahinta madaxa bannaan ayaa waxay si adag u cambaareeyeen falka xarigga lagula kacay Cabdalle Axmed Muumin oo ah hogaamiye u dooda xuquuqda suxufiyiinta Soomaaliyeed.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo ka fooljeegnaa dhagarta cadowga ayaa iska caabiyey islamarkaana argagixisada jab xoogan ku gaarsiiyey weerarkii iskudayga ay kusoo qaadeen fadhiismaha ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xireynta deegaanka ay ku leeyihiin deegaanka Yosooman.
Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay Maxamed Cabdiwahaab oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee Sooma, waxauna sheegay inay si adag kaga soo horjeedaan xarigga sharci darrada ee loo geystay xogayaha SJS ayna ka walaalsan yihiin badqabkiisa.
Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan iyo gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan ayaa gaaray deegaanka Yosooman si ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ugu dhiirigeliyaan halganka ay kula jiraan argagixisada Al-Shabaab.
Waxauna ku baaqay in madaxda dowladda ay si shuruud la'aan u soo dooyaan oo ay xorriyadiisa dib u siiyaan.
Gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan Muumin Maxamed Xalane ayaa sheegay in kooxda argagixisada jab xoogan uu kasoo gaaray weerarkii iskudayga ay kusoo qaadeen deegaanka Yosooman.
Runtii shalay iyo maanta ay way isu eg tahay, sababtoo ah dowladdii shalay jirtay waxay u joogtay caburinta suxufiyiinta Soomaaliyeed.
Waxaan ku suganahay tuulada Yosooman. Sida ujeediin oo cadowga nabadiidka saaka soo weeraray, soo weeraray, jab xooganaan gaarsiinay, midkood dhaawacooda waa ka tageen.
Dowladda hadda madaxweynaha uu yahay Xasan Sheekhna waxay ku bilaabatay caburinta suxufiyiinta Soomaaliyeed. Runtii waxaan rabaa inaan arrinta wasaaradda warfaafinta aan dul istaago.
Waanu ku daba joognaa, ka hiri mayno, meel kastay joogaan waa ka daba tagaynaa hadduu loo yiraa.
Gebi ahaan aniga waxaan qabaa in la baabi'iyo wasaarad warfaafin oo dalka ka jirta.
Muhiimadda waxa waaye
Markaa saas leeyahay, waxaa waa adduunyada waa laga baabi'iyey, mana ka jirto wasaaradda warfaafin, waana sababta soo celcelinaysa khilaafaadka dowladda iyo warbaahinta madax bannaan. Eega meelaha ay ka jiraan dictatorada, waxaa ka jirta wasaarad warfaafin. Wasaaradda warfaafin waxaa loogu talagalay inay ka shaqayso dalka la doonayo in lagu caburiyo wariyaasha gudaha wasaaradda warfaafinta ku jira ee xantaab. Waxaan leeyahay dhagaxaanta aad soo tuuraysaan nama soo gaarayaan, nama soo gaarayaan. Si kastoo aad u soo tuurtaana waa idinka guulaysanaynaa. Waxaan ku baaqayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh madaxweynaha uu ka yahay in marka hore ay sii dayso si shuruud la'aan ah xogayaheena Cabdalle Axmed Muumin oo u socday safar Nairobi oo kaga qayb galayay shir caalami ah oo halkaa ka dhacaya arrimaha saxaafadda adduunyada looga hadlay ayuu rabay. Cabdalle Axmed Muumin markuu ka dhoofaya garoonka NISA ay gacanta ay kusoo dhigaysay, xaaladiisa waan ka walacsanahay marka hore. Marka xigta waxaan leeyahay madaxweyne, shalay cabashadii aad ka qabteen dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maantana ay taagan tahay. Shalay ninkaad soo adeegsanayseen ayaa maanta na dhibaateynayo. Xafiiskeena weli waxaa ka taagan taagtaag, ciidamaha reerihiis taagan. Ma u dulqaadan karno in shaqada xogeyaheena xirateen oo idin xiran ilaa hadda aan sii dayna, haddana ma u dulqan karno. Waxaan ku baaqay in marka hore xafiiskeena loo ogolaado shaqaalaha inay galaan. Ciidamo fara badan 24-kii saac ku hareersanaa ciidamaha joogay xafiiskeeni, waan gali la'nahay. Kuwii ku jiray ee gudaha ku jiray ayaa soo bixi lahaa, shaqadii ayaa ka socon la'dahay dowladda. Ciidanka dowladda waxaa tusaale u ah in habeen madow ciidamo ka socda NISA ay u dhaceen xafiiska SJS, muuqaaladii aan soo bandhignay. Haddana waxaa socota in ciidamaha hareeraha ay ka taagan yihiin xafiiskeena.
Mar kastoo goobta tagno ciidamaha joogo. Marka waxaan leenahay dowladda marka hore laba shay ha samayso. Tan koowaad, Cabdalle Axmed Muumin ha sii dayso si sharuud la'aana. Tan labaad, ciidamadeeda ha ka dulqaado xafiiska SJS oo hareeraheed ciidamo ay dhigtay. Taasna waa ku baaqaynaa ciidamada. Mar kalean ku celinaya, ciidamada dharcadka ah ee ku sugan hareeraha xafiiska SJS, dowladda waxaa ugu baaqaynaa in halkaas ay ka qaado. Marka xigta, Cabdalle Axmed Muumin ha la soo daayo. Marka saddexaad, waxaan ku baaqayaa, si wada jir aan ugu baaqaynaa in wasaaradda warfaafinta oo ah wasaarad u taagan inay dhibaatayso suxufiyiinta, dhibka la soo maray waxa kow u ah wasaaradda warfaafinta, marka hore in la baabi'iyo, guddi madax bannaan loo saaro. Ma wixii ka dambeeya wasaaradda warfaafinta dowladda uma baahna. Waxaan rabnaa baarlamaanka in arrintan uu ka fadhiisto, uu baabi'iyo, sababtoo waa caburin. Waan ognahay waxaa usoo joognay. Shalay waxaa lagu tiimbaraynayay Abuuja inuu Shabaab yahay. Maanta waxaa la taagan yahay wariyihii xaqiiqda ka hadla waa Shabaab. Halkee laga galaya marka? Sidee wax loo sheegaya? Sidee wax loo tabinaya? Halkee la aadaya?
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Netherland. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan Netherland, wuxuuna ka dalbaday inay gacan ka geystaan u gurmashada dadka ay abaartu saameeyeen iyo garab istaagidda howlgallada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Sheekh Aadan Madoobe ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed warbixin guud ka siiyay xaaladda Soomaaliya iyo dadaalada ay wado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ayaa sheegay in uu doorkooda u furan yahay, loona baahan yahay in Soomaalida qurbaha joogta ay garab istaagaan dadka gudaha dalka ku dhibaateysan. Mas'uuliyiin u hadashay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Netherland ayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo xildhibaanada safarka ku weheliyay la wadaagay xaaladooda iyo iska warqabka dhexdooda xaaladda ka taagan Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa ugu dambeyn rajo u muujiyay in jaaliyadda Soomaaliyeed ay sameeyeen isku xirnaan dhexdooda ah, kana war hayaan dhibaatada ka jirta dalka. Yunis Yaasiin Xaashi oo ah safiirka Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa madasha ka sheegay in jaaliyadda Soomaaliyeed doorkooda ay ka qayb galaan gurmadka loogu raadinayo dadka ay abaartu ku saameysay Soomaaliya, lana arki doono had iyo jeer garab istaagga qoysaska dhibaateysan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa safarka uu tagay Netherland waxa uu ka koobnaa dhowr qeyb, sida la kulanka dhiggiisa Holland, booqashada dhismaha Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, la kulanka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Netherland.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa dib u eegis ku sameynaya xiriirka dalkiisa uu la wadaago Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kadib markii xukuumadda Riyaad ay qaaday tallaabo ay ku dhimayso soo saaridda shidaalka. Mareykanka ayaa tallaabadaas u arkay mid albaabada dib ugu fureysa Ruushka oo fursad weyn ka dhex helay in uu suuq u helo shidaalkiisa cunaqabateynta lagu soo rogay, sida uu xaqiijiyay John Kirby oo u hadlay Golaha Amniga Qaranka ee Mareykanka. Warkii caalamku waa eegeynta tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.